Biyo la'aanta ka dhalatay hoos u dhaca webiga Shabeelle ayaa qaar ka mid ah dadkii ay noloshoodu ku tiirsaneed biyaha webiga waxay bilaabeen inay isbeddel ku sameeyaan qaab nololeedkooda. Deegaano ku yaala waqooyiga iyo koonfurta Beledweyne, rag kalluumaysato ah oo kalluunka webiga Beledweyne u iibkeeni jiray ayaa markii uu webigu guray waxay raadiyeen shaqooyin kale si ay noloshooda ugu maareeyaan dakhliga ka soo gala. Guridda geedaha si dhuxul looga shido oo ina dhibaato ku ah deegaanka ayaa waxay noqotay fursad ay noloshoodu ku dabaraan dadka tuulada Lebow oo ilaa 8 kiiloomitir Beledweyne dhinaca waqooyi ka xigta. Qaar kalena waxa ay ku biireen dhismaha guryaha iyo shaqooyinka xamaalka.
Dadkii waa lacag yare iska haysta, gadmadeeda waa iska yar. Maanta adiga isbuuc waxaa shidaysaa 10 kiish. 10kii kiish marka haddii lagaa gato waa $30. Waxba isma bixiso. Marka waa dhibaatay noo haysaa webigaas noqo ilaa awiis oo biyo laga waayo. Dhuxusha iib joogto looma helo, waxaan laga isticmaalaa Beledweyne la geynaa. Inagu meel kale hadda oo dalab kale ma haysano. Beledweynaha geynaa dadkaas oo beleska degana oo dabkooda ku shito, ganacsiga hore nagama qaato, dadkaasaa naga gato. Dhuxusha waxaa nagu kalafay hubigii oo biyo laga waayey ama beerihii waxaan ku beeran lahayn oo biyo la-aawaad loo beeri waay, biyihii dhalaan ay noqdeen. Haddana malaaygiina meesha laga waayey oo hubigiiba oo malaayba laga arkaynin oo eber uu noqday. Marka taasaa nagu kalaftay. Geedaha waxaa ka helnaa geed gaaleedkan oo tuulada ka baxsan oo geed udaxaskaadaan iska guranaa, oo tuulada kama gurne, barnaamijka beeraleyda oo geedaha ku yaalla iska gurnaa oo qardaynaa, beer nin leeyahaan qardaynaa.
Dadkii xirfadda kalluumaysiga ku noolaa ayaa waxay u arkaan in noloshoodu ay meel cidla ah ku soo dhacday bacdamaa meesha uu ka baxay kalluunkii ay webiga ka soo jallaaban jireen.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Mahad Cismaan Qaxow. Waxaa waa webiga waxyaaba weynaan webigu qabno. Webiga waa kansal, bacaadka banooni aa lagu ciyaari karaa, banooni webiga dhexdiisa wax oo najiijo leeyahay ma leh. Waxaa meeshaan ciyaalka aan ku biilinay malaayaas webiga aan ku biilinay, malaaya webiga aan ku biilinay. Lacag ahaan waxaa iga soo gelaysay 100,000 oo Soomaali. 100kii kun ciyaalka aan usoo waxaysanay, usoo biyeysanay, fiili iyo waxaasaan tuurinay, shabaq ayaan tuurinay. Waa fahantaa malayna. Hadda la soo gediyo waxaan kuma artay aan isticmaalno male. Webigii aaba kala tategey, webigii aaba kala tategey. Tuulada Lebo haddaan nahay oo inta 275 ruux ay ku nooshahay, tanoo kale weligay ma arkin. 55 sanadan jira aniga. Markii hore waxaan ka shaqaysanaya malaayaas, ka bacdi magaaladan aan wixii malaay magu wax ka waay, magaalada aan dushayan kusoo xamaashaa, dhagax iyo dushayan ku xamaasho, aan saan ciyaalka aan kusoo biishaa, marmar soo waa iyo marmar soo helo. Magaalada dad u guuraa jiro oo tuulada ka guuri oo ma aragtay waxaas gurigaas ku shaqaysanay oo malaayaas webiga ku shaqaysanay, haddana ma aragtay tuuladii ka socday.
Haweenka ayaa ina waxay isku dayaan in kaalinta aabbaha reerka ay buuxiyaan, waxaana ay shaqooyin u doontaan magaalada si nolosha reerka ay u maareeyaan inta laga gaarayo isbeddel midan dhaanta.
Magacayga aniga oo ah Luul Cabdi Sheekh Xasan Heliye. Marka aan haweennahay, markii saanoo kaleenta ay abaaraha ay u bataan, marka nin meelas wax ka keena malaha, meelas wax ka qabta malaha, meelas wax u doono malaha. Beeraha markay saan u ba'aan ay abaaraha bataan, kulley waxaan u aadnaa meeshii uun kulley aan wax ka helno, dhar soo dhaqnayaa, guri soo malaasnayaa, maxay ahato meeshii iyo macnaha habaqaaga duurmaysa oo la aada habeenkaas ilmahaada aad dibka ugu shiidanaysid. Wax oo maxay ahato dhuxul iska shito, geed jinnigan goobeeyo oo shito, oo markaasay intii beriyo la shidaya ninkii oo markaas wax kugu dhaameed aadaysa leeda cawadii ilmaha iyo bariisi, oo markaad intaas dhuxushaas ka shidid ka bacdiyeed, haddana markaad waxaad keensato ninkay walaalka ah shalay wax kusii sidaad ku siinaysaa.
Markii hore maxaa qaadi jirtay?
Maxaan qaadi jirnay marka ee macnaha saan ay aaran u tahay, waxaa la qaadanaa coos, waxaa la qaadanaa bal, waxaa la qaadanaa yaanyo, waxaa la qaadanaa liimo, wax walba la qaadanaa.
Maxaa lagu soo bedelanaa?
Waxaa lagu soo badanaa badar, wax la cuno, badar ama baasto ama wixii oo macnaha qotolyoonkii oo macnaha lagu cunaayo meesha qoyskaas cuno ku noolaa karo.
Dad badan ayaa waxay u arkaan dhibaatada biyo la'aanta ee webiga Shabeelle inay ugu wacan tahay biyo xireenno laga sameeyey dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo roobabka oo sannadihii ugu dambeeyey ku yaraa gobolka.